Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa goor dhoweyd duqeeyay mid ka mid ah gaadiidka uu leeyahay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ahaa gaariga nuuca loo yaqaano BG-ga, waxaana saarnaa qoriga nuuca loo yaqaano suuga. Waxaa lagu soo waramayaa xilli uu marayay inta u dhexaysa Maraaga iyo halka loo yaqaano Gooja Cadde in ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii dambe halkaasi ka waday howlgallo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn u beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidanka huwantu ay ku dhumaalaystaan, waxaana ugu dambeyn u suura gashay in ay burburiyaan gaarigan, iyada oo lagu soo waramayo in dhaawac culus uu soo gaaray darawalkii gaariga waday iyo sidoo kale ninka qoriga hagaye ama loo yaqaano gaadhariga ee qoriga markaasi gacanta ku hayay. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta durbadiiba ay ku baxeen isla markaana ay gaareen deegaanka u dhexeeya Maraaga iyo Gooja Cadde, halkaas oo ay ku soo arkeen haraadiga gaarigii oo burburay, isla markaana qolfihii keliya halkaasi lagu arkayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyntan ku sheegay inay ahayd duqeyn ba'an oo ciidanka huwanta lagu beegsaday, waxaana si weyn xogtan isaga kaashaday sirdoonka Somaliland iyo dadka shacabka oo xogo kala duwan usoo gudbiyey. Sirdoonka ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhinayeen howlgallada ka dhanka ciidanka Soomaali waa ciidanka huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana u suuragelaysa maalinba maalinta ka dambeysa in saldhigyada huwanta ay soo gabagabeynayaan. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada huwanta si weyn halkaasi loogu beegsanayo, isla markaana si weyn waayahoodii gobolka Sool loo soo gabagabeynayay. Cabdimadoobe ayaa arrintan ku sheegaya inay tahay tafuraaruqa iyaga dhexdooda ka jira iyo khilaafka culus ee kala dhexeeya saraakiisha kale, waxaana sargaalkan uu tilmaamayaa in muddooyinkanba khilaaf culus uu kala dhexeeyey saraakiisha kale iyo ninka Firdhiya lagu magacaabo ee ah hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaas ayuu ku sababeynayaa in gaarigiisii la gubay, istaafkiisii qaar ka mid ah oo gaariga la socdana halkaasi lagu burburiyey, isla markaana dhaawac uu soo gaaray. Muddooyinkanba waxaa soconayay in gaadiidka dagaal kuwa ugu muhiimsan sida gawaarida nuuca ee markaasi qufulan iyo kuwa kale ee dubaabaadka in lagala soo baxo jidaha hore ee gobolka Sool. Fariisimihii ugu waaweynaa ayaa la faaruujiyey, ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ka soo baxay isla markaana dib ugu laabtay deegaanada gobolka Sool, halka kuwa kale ay gaareen deegaanada hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Arrintan waxay muujinaysaa in guud ahaanba halkaasi ay ka jiraan tallaabooyin kala duwan, isla markaana huwanta loo faaruujinayo guud ahaan goobaha kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa ay ka soo baxayaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka Somaliland, isla markaana deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Sawiro laga soo qaaday goobta uu ku burburay gaarigan suuga uu saarnaa ayaa muujinayay sida halkaasi loogu burburiyey, isla markaana gantaalada culus diyaaraduhu ay ula beegsadeen. Sirdoonka ayaa sheegay in shaqooyinkooda muddooyinkii dambe ay sii laba jibaareen, isla markaana howl adag ay ka qabanayaan ciidanka huwanta ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa. Arrintan waxay muujinaysaa in sirdoonku ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda, isla markaana kor ay usii qaadayaan howlgallada kala duwan ee ka dhankaa ciidanka huwanta ee halkaasi ay ka wadaan. Dadka deegaanadaas oo dhibsaday ciidamada huwanta ayaa si tikitaaka ula wadaagaya xogaha soo kordha ee deegaanadaasi milatariga iyo ciidanka sirdoonka ee fadhigoodu yahay magaalada Caynaba, isla markaana si qarsoon deegaanadaasi uga howlgalaya. Arrintan waxay muujinaysaa in jab culus iyo dharbaaxo kulo dhabanada loogu dhuftay ciidanka huwanta, gaar ahaan sargaalka awoodda badan marka la joogo huwanta dhexdeeda ee Cabdimadoobe lagu magacaabo. Sargaalkan ayaa muddooyinkanba waxa uu isbadaya awood, waxaana Laascaanood iyo deegaanada hoostagaba uu ku soo bandhigayay ciidamo kooban iyo gaadiid dagaal. Inkastoo arrintan ay muujinayso in sargaalkan awoodiisii la wiiqay, islamarkaana dharbaaxo kulo lagu dhuftay. Waxaa sargaalkan gaaray khasaare culus oo uusan marnaba kasoo kabsan karin, islamarkaana si weyn ayaa halkaasi loogu jabiyey. Muddooyinkanba waxa uu si weyn ula xifaaltamayey saraakiisha kale kuwa ugu sarsareeya ciidanka huwanta. Cabdimadoobe waa sargaalkii codka hanjabaada u diray ninka lagu magacaabo Firdhiye, islamarkaana u sheegay in 70% hubka yaala gobolka Sool uu isagu leeyahay. Hogaamiyahan oo inta badan la sheego inuu ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana loo hayo cadeymo muujinaya in uu ka mid ahaa saddex ka mid ah istaafkii sida gaarka u ilaalinayay Macalin Aadan Xaashike Cayrow oo geeriyooday, islamarkaana ka mid ahaa madaxdii soo markay.
Ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimadoobe ilaa iyo hadda goob fagaaraha kama uusan sheegin inuu ka baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo hay-ado waaweyn oo sirdoona iyo kuwo kale oo dowladeed ay si weyn u baadigoobayaan ninkan soo qabashadiisa. Waxaa ninkan la duldhigay bishii May ee sanadan lacag gaaraysa 1.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Cid alaala ciddii soo sheegtay goob uu ku sugan yahay ayaana la sheegay in la siin doono. Abaalmarintan ayaa la duldhigay Cabdimadoobe oo ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Sool, isla markaana halkaasi si weyn ugu dhuumanaya. Sargaalkan ayaa lasoo warinayaa in isna uu isku badan yahay, islamarkaana u dhexeeyo magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle. Inta aynu bilaaban dagaalada u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland ayaa ninkan waxa uu ciidamo ku haystay duleedka magaalada Buuhoodle, sida isaguba uu ka dhawaajiyey mar uu ka hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan laba fariisimood oo waaweyn ayuu ku lahaa duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas ayaana la sheegay in jabhad uu ku haystay. Sargaalkan ayaa si weyn looga qaylinaya caalamka, ayaana afka labadiisa taa ka qaylinaya, islamarkaana sheegaya in sargaalkan halis uu ku yahay deganaanshiyaha guud ee Geeska Afrika iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waxaana Itoobiya iyo dowlado kale oo kamida kuwa Afrikaana iyo kuwo kale oo reer galbeed ay sheegayaan in sargaalkan lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Sirdoonka Somaliland, diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaan militariga ayaa si weyn u baadigoobaya, waxaana tani ay muujinaysaa marba haddii la gubay gaarigiisa in isna la beegsanayo, islamarkaana si weyn loo jebinayo. Waxay tani muujinaysaa in ciidanka huwanta khasaare culus loo geysanayo, islamarkaana si weyn loo jebinayo tallaabooyinka ay qaadayaan, welibana jabkii ugu cuslaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Muddooyinkanba howlgallada ayaa halkaasi ka soconayay, ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi ku sugnaa. Saraakiishii ugu khibradda sareysay ayaa lagu arkayaa jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo doonaya in tallaabooyinkan ay qaadaan, isla markaana si weyn ay u beegsadaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in sidoo kale ay hayaan xogo kale oo sheegaya goobo ay ku dhumaalaysanayaan ciidanka huwanta, islamarkaana la duqeynayo gaadiidka dagaalka halkaasi yaala, welibana howlgal culus halkaasi lagu qaaday. Saraakiishan ayaa laga dhursugayaa howlgallada ay qaadayaan, tallaabooyinka culus iyo guud ahaan waxyaabaha halkaasi ka soconaya ee sida weyn ciidanka ay u qaadayaan. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan iyo guud ahaan waxyaabaha halkaasi ka soconaya ayaa muujinaya in ciidanka huwanta dharbaaxa kulo lagu dhufanayo, isla markaana la qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi ku dagaalamaysa. Saraakiisha ciidankan ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan jabka culus iyo weliba khasaaraha lixaad kale maalinba maalinta kale soo gaaraya ciidanka huwanta iyo khilaafka dhexdooda ah ee ka dhexeeya, kaas oo muddooyinkanba si weyn banaanka ugu soo baxaya, islamarkaana la dareemayay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee huwanta, saraakiisha iyo qeybahooda kala duwanintuba. Warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa wixii soo kordhaa. La soco muuqaalada xiga.